Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel waliba ood caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo isboortiga ugu weyn channelkeenna. Waxaanu caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin jacaylka Rakitic. Waryahay, caawa waanu jecelaynayna yaqa, waanu daalnayo, banooni le ma wadi karno, mararka qaar waanu jecelaynaynaa. Hadda kama baxayna kabtayna, weli kabtayna annagu ku jirno waanu weli jecelaynaynaa. Rakitic baan caawa kusoo qabanayaayo, wuxuu ku leeyahay gabadhu hadda xaaskayga ee aan qabo yaa inta aan ka soo maray waxaa ka fududba in Champions League la qaado. Yacni Champions League aad aragteen ee dhibka badan leh, ee lagu guulaysan karin, ee balaayada dhan laisugu wada keenay, ee khatarta badan leh, ee cabsida weyn leh, ee kaadiyowga leh, ee naxdinta ku dilayso. Wuxuu leeyahay gabadha intaan ka maray Champions League inaan qaada iga sahlnayd buu leeyahay. Waanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha qodobo kale uu qayb ka yahay super computer saadaashiisa weli Premier League cidday u saadaalinaysa baan arki doonaa, iyo qodobo kale uu qayb ka yahay aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan oo la kulmay ciyaartooyga Arsenal, weliba daawaday kulankii Arsenal oo miyuu Arsenal iibsanaya, iyo qodobo kale waanu caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa. Dhaawaca Aguero oo hadda la cadeeyey isagoo sheegaya kulanka toddobaadkan ay ciyaarayso kooxda Manchester City, iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo caawa barnaamijkeena ku eegi doonaa. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Waxaa wararka caawa ugu weyn jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan. Kabta waa la kala leeyahay banoonigu marka laga hadlayo, Ronaldo iyo Messi baa ah labada madax ugu sareeya ee aadka u khatarta badan, laakiin marka ay noqoto dhanka iyo filimada Hindiya, ragga Hindiyeeya, ragga Bollywood-eeya, haa, dad filimada ku fiican baa jira. Bollywoodka Soomaalidu aadka u garanaysa, Shah Rukh Khan way garanayaan. Marka laga hadlayo filimada Hindiga, Shah Rukh Khan waa Leo Messi halkaa uu ka yahay iyo Ronaldaha meesha isagaa ka ah. Waxaa loo yaqaana inuu yahay boqorka Bollywoodka. Haddaba boqorka Bollywoodka ee Shah Rukh Khan waa toddobaadkan la arkay isagoo daawanaya cayaartii u dhexaysay Arsenal xalay iyo Newcastle, markaayo Arsenal ay ku adkaatay 2 gool iyo 0. Dadka qaar ba waxay leeyihiin oo miyuu Shah Rukh Khan doonay inuu iibsado kooxda Arsenal? Ilaan Shah Rukh Khan kooxda Hindi uu ka iibsadayo hadday u ciyaarta Kolkata baa la yidhahdaa iyo isagaba iskale. Laakiin Shah Rukh Khan halkaa wuxuu u tagay kaliya inuu iska soo relax iskaga soo dhigo kubadda ay Arsenal ciyaarto. Moogtay Arsenal odayaal banooni looga haray weeyaan, dhag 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 dhag, waa niman banooni ciyaaro aad ugu ciyaarid oo geedka kanu. Marka wuxuu yidhi kubadda Arsenal isaga soo raaxaysa caawo. Waxa uu halkaa uu ka daawanaya ciyaartii Arsenal ee Maras kuwa kanu kaga adkaatay. London buu joogayo, waxaanu markii ciyaartu dhammaatay uu la kulmay ciyaartoyga Mesut Ozil oo ay sawir wada galeen, isagoo bartiisa Twitterka ugu hambaliyey Arsenal guushay ka gaaray Newcastle oo ay kaalin saddexaad ku galeen. Marka waa kan aktarkii caanka ahaa ee Bollywoodka Shah Rukh Khan baa xalay Arsenal cimaamada kusoo tuuray. Reer Arsenal waxay ku leeyihiin cimaamadeena iska dhaafee, Shah Rukh Khan oo kabta filimada gishta oo filinley ah yaa oo Hindiya filimadu dadka ugu caansan ah waa cimaamada nagu soo tuuray. Markaas cimaamada ku dhegantihiin, waar saddexaad baa nahay, cimaamada nagu soo tuuray leeyihiin. Wallow Arsenal haddii Manchester ay caawa adkaato booska lagala bixi doono. Marka aktarka caanka Shah Rukh Khan baa booqday cayaartii xalay Arsenal ay ciyaaraysay, gudaha garoonkuba ka daawanayo. Shah Rukh Khan xataa koobka adduunku aad buu la socday, isagoo muujiyay inuu wadamada qaar kala taageerayo. Waa nin kubadda cagtu aad looga garanaya, ninka kanuu yacni aad u xiseeya. Marka Shah Rukh oo ciyaarta Arsenal ka dhex daawaday gagada halkaa Emirates Stadium ayaa sawir la wadaagay laacibka ugu khatarta badan Arsenal ee Mesut Ozil. Dhan kalena waxa wararka ugu muhiimsan caawa ka mid ah Manchester City ciyaartoygooda Kun Aguero wuu ka maqnaanaya ciyaarta habeen dambe Manchester City ay la ciyaari doonto Cardiff City. Ayaa isku dayeysa inay sanadkan ku guuleysto Premier League, inay noqoto way doonayaan kooxdii ugu horeysay Premier League 10 sano xiriir ah, yacni 10 sano aanu dhicin inay difaacato koobkan. Yacni 10 sano ma dhicin, tan iyo 2007-dii, 2008-dii maanu dhicin koox horyaalka England ka dhisan oo horyaalkan 2 sano isku xigta qaadima jirin. Tan iyo Manchester baa kooxda ugu dambeysay midaas samaysay ah. Haddaba Pep Guardiola ayaa cadeeyey in Aguero aanu diyaar u ahayn ciyaarta habeen dambe ee Cardiff, balse waan arki doonaa uu haddii toddobaadka dambe ciyaartu Sabtidu ay la ciyaarayaan koobka Carabao Cup-ka semifinalkiisa kooxda kubadda cagta ee Brighton inuu ciyaari karo in kale. Haddaba Guardiola hadlay, wuxuu yidhi kulanka habeen dambe uma badno inuu ciyaari karo oo waa dhaawac, laakiin laga yaabe hadduu ciyaari karo kulanka Sabtidu soo aadan, markaa baanu arki doonaa xaalkiisa. Marka Aguero shaki baa laga gelinaya, xataa kulanka Sabtida iskaba dhaaf inuu habeen dambe ciyaari kara oo waxa la leeyahay ma ciyaarayo. Laakiin saadaasha kombiyuutarka super computerka ah ayaa weli wuxuu qabaa saadaasha taa in Man City ay weli ku guuleysan karto ciyaaraha Premier League, inagoo is leh in Man City kulamada u harsan ay adag yihiin oo aan ognahay Liverpool kulamadeeda inay sahlan yihiin. Haddana super computerka wuxuu ku madax adeegayaa horyaalkan City iska leh ayuu leeyahay. Oo majalada.
Talk Sport ayaa markeedu soo wareejistay supercomputerka si ay ugu qiyaasto miisaanka kama dambaysta ah cidda horyaalka ku guuleysanayso. Supercomputerka wuxuu leeyahay, waxaan ku adkaysanayaa horyaalkan waa Sheekh Mansuur oo leeyahay, yacni Mansuur City baa iskale, ninka madaxdu City waa cidda uu xaggoodu marayo uu leeyahay. Yani horyaalku City yaa qaadis uu leeyahay, Liverpool labaad bay galaysaa, Arsenal saddexaad bay galaysaa, afraad Tottenham baa galaysa uu leeyahay supercomputerka, shanaad United baa galaysa, lixaadna Chelsea baa galaysa uu leeyahay. Waxaa kaloo inaha ugu muhiimsan caawa cayaaraha, kadib markii toddobaadka kanu iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, ninkii Messi uu bilaabay habeen walba uu ciyaarayaba halkuu bulision inuu dhaliyo, oo laga yaabo bulisioonkiisa hadduu tuurina laga wada baqo. Dadku qaar waxay malaynayaan markuu tuuraba inuu gool noqonayso. Marka mucaaradkii dhanba ama kooxihii kasoo horjeeday waxay dareemayaan odaga oo bulsion dhigto inaanba shabaq laga celinayn. Marka isagu caawana waa cayaaraya. Haa, baryahan wuxuu keenay mataqaanaa, habeen walba uu dheelaya halkuu mucjisuu iska samaynayaaba. Maalin laweyd markuu ciyaari xululkaan aadaynay mucjisuu nooga tagay, waa tii taageerayaashii basba ka yaabsaday, ay wada qayliyeen, iska sacbiyeen, cimada iska tuureen. Weliba markii dambeysay ee toddobaadka kanna waaba kii baneenka bulsion uu dhaliyey. Caawana waan arki doonaa. Adugu ayaantan wuxuu bilaabay inuuna waalo ayuu bilaabay, oo habeen walba wax laga qaylino inuu sameeyo bilaabay. Waan arki doonaa caawa. Laakiin dhanka bulsion tuurku waxaa hadda lasoo saaray ragga ugu bulsion yacni fiicnaanta badan, ragga ugu bulsion dhaliska fiican qaaradda Yurub oo dhan. Dhanka waa dhanka bulsion tuurku tan iyo 2012-dii iyo 2013-dii hadda waxaa la sameeyey tirikoob ragga ugu bulsion dhalinta badan. Waxaana ninka ugu bulsion dhalinta badan tan iyo xagaagii 2012 ilaa alaan, yani laga soo bilaabo sanadii 2012-dii ilaa alaan, ayaa ugu bulsion dhalis badan marka la yidhaahdo. Waxaa ninka ugu bulsion dhaliska badan uu yahay Leo Messi, waxaanu dhaliyey 24 bulsion. Waxaa kusoo xiga Rakitic, no, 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 waxaa ku xiga Miralem Pjanic oo nin Juventus u ciyaaro ah, waxa uu dhaliyey 15 bulsion. Waana sababta maalin loo yiri Ronaldo in bulsion tuurka laga wareejiya oo Pjanic baa ka khatar badan. Waana runo, Ronaldo sanadkan dhowr jeer oo 23 jeer bulsion qaatay, odagu manu dhalin. Odagu waa la ogyahay, waa nin khatar badan dhaliyo ah, laakiin kabtan bulsionku waa looga roon yahay oo Pjanic baa ku khatar badan. Waa kaya fiiri, markuu Messi dhaliyey 24 bulsion tan iyo 2012-dii, Pjanic baa ah ninka labaad ee kusoo xigo bulsion tuurka ugu fiican Yurub, waxaanu dhaliyey 15 bulsion. Waxaa ku xiga Hakan Calhanoglu oo Turkiyaan Milan u ciyaara, isaguna wuxuu dhaliyey 12 bulsion. Pirlo ayaa 11 bulsion dhaliyey. Ronaldona waxa uu dhaliyey 10 bulsion tan iyo 2012-dii, halka Messi uu dhaliyey 24 bulsion. Marka Pjanic baa ah ninka labaad ugu fiican. Leona waxaa muuqata inaanu bajirin nin kabtaas bulsionka la gashan karaba. Leo kabtiisa bulsionku lambar 20 weeyaan, raggan kalena kab 10 bay wataan, yacni kabtiisa lama gashan karo. Odagu bulsionku waa looga yaabay hayaanta tanba. Xalma waayaan buu qabaayo, meeshu buu ka bixinayaa goolku ayaantan. In rigooro uu tuuro iyo inuu bulsion tuuro, baryahan rigooradu in laga qaban karaad malaynaysaaba, laakiin bulsionku wuxuu aad u jecel badan yahay ayaantan uu dhalinayo. War markan waxaanu soo gaarnay qaybaha jacaylka caawa. War waan iska jecelaynaynaa, war maalin kasta war waan soo xulaynay, waa la caajisay, aan iska jecelaynayaa qay yaa aan iska jecelayno. Idinkun waa idin roon tahay, malaha waa idin roon tahay oo aan iska jecelayno. Baryaha waa kane madax xanuunka iyo rafaadka iyo ciyaaraha hadda waa lasii ciyaaraya. Baryahan madaxaana soo xanuun, qaarkood xanuunay dadka, xulalkii baa la aaday, waa la caajisay. Mararka qaar marka waxaan sameeyaa xubinta jaceylka ciyaartoogan ku tuuraa. Marka waana fiican tahayo raggan aad taageertiin, kabtii kalena waa geshanooyin, kabtaanna waa geshanooyin, yacni kabta jeceelkana waa gashtaan, kabtaan kalena waa idinkula banoonigana waa idinla ciyaaraan. Marka waad aragteen Ronaldo iyo Messi waa ka ilmaha fafardhinaya. Marka barxaliima gabarta kuu doonaysa, waryaa ma kuu hooyada ma gabadha kuu doonayso? Ma kuu doonayso. Waa ku dhashay hooyada, waa kugu soo tacab ii tiri beeshay, waa ku soo korisay, da'dan baa lagu ekaysiiyey, iskoolaa lagu geeyey, waxbarashaa lagaa dhiibay, jaamacadaa lagu geeyey. Habartey gabar ii doomaad leedahay? Maya. Habarta ma gabarta kuu doone? Ma kuu doonayso. Kabtaan keligeed laha gashan, yacni maanta dhan hama banooniyeynin, mararka qaarna jeceelay. Marka saas daraaddeed anigu waxaan rabaa inaad qayb kasta ku ficnaataan ood maanta dhan aad banooniyeenbo. War annagaa qaadayno, annaga horyaalkan, war Liverpool baa qaadaysa Premier Leaguean, maya City baa qaadaysa, Ballon d'Orku Messi baa iskale, maya war Ronaldo iskale, ha ku hayn. War nimankaas u jeedid kabtaanna waa kula geshanooyin, taasna waa geshanayaan. Yacni ilmihiina waa ilmo dhalo weyna hayaan, waana jeceeleeyaan. Adigu marka hofsayta ku dhicin oo iska jeceelay, haddana banoonigaaga dhinac ka raac. Labaduba isku labada kaba isku wadba. Oo caawa qaybta jaceylka ciyaartooga waxaanu soo qaadanaynaa Rakitic. Waryahay, ninku cimaamadiisa lama haysan karayo. War ninku nin cimaamadiisa la haysan kara maahan. Markaan caawa jaceylku ninkanuu jilay aan arkay, ninka waa nin laga yaabo, waa baabaha jaceylka. Rakitic wuxuu leeyahay, gabadha aan hadda ilmaha ka dhalay ee aan la socdo, jaceylka aan ka maray.
Dhibtiisa iyo Champions League, Champions League fudud ku leeyahay. Yacni Champions League aad aragtay inuu Champions League dhib badan yahay oo halaha laga marayo, balaayada isugu kor imaaday, naxowga, cabsida, kaadiyowga kugu dhacaya ee aad garinayso marka la yidhahdo marka la yidhahdo, wallahi wadnaha ku gariiraya. Geedkaas aad ujeed inuu dhib badan yahay. Wuxuu ku yidhi gabadha intaan ka maray iyo Champions League in la qaado, Champions League ila fudud buu ku leeyahay. Yani waxaad dareemaysaa gabadha taa dhib badan uu ka maray. Rakitic iyo gabadhu tan ba waxay isguursadeen oo la yidhahdo Raquel Maria, waa Raquel Mauri. Waxay isguursadeen sanadii 2013-dii markii ay isbarteen gabadhu tan. Markii isagu kusoo biiray kooxda Sevilla ayay gabadhu tan isbarteen. Waxay isku barteen, yacni uu kula kulmay gabadhu tan isagu markaa Sevilla ku cusbaa oo uu keliya joogay 3 bilood buu uu joogay Sevilla, kooxdaas buu kusoo biiray. Marka ka intaanu barasho u tagin weeyaan, markuu Sevilla joogay ninkanu 3 bil uu Sevilla joogay buu gabadha arkay. Maalinba isagoo hotel ku dhex maraya buu arkay gabadha hotelka ka shaqaynaysay ee Mauro, gabadha hotelka ka shaqaynaysay oo Rakiticna markaa uu ku cusbaa magaaladu. Mar walbana iyadu iska fiifiirin jiriyo, mar walba iyadu buu iska eegi jiray. Arjacayla, arjacayla, wax kala waa yaa ninkii soo joog laga waayo ama soo jiifa laga waayo. Waxaa la dhihi jiray ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa. Nin walbo is adkeeyo, jeceel ha kugu dhaco. Ninkii raba inuu marna ooyo marna quslo, jeceel ha kugu dhaco, ada arki doono, waa tii la dhihi jiray. Hadda wuxuu yidhi gabadhu tan mar walba isagu wuu fiirin jiray oo asaguna meeshuu ku cusbaa. Wuxuu yidhi subax walba iyadu un baan baarkeedaan imaan jiray, kofe iyo faantaan isku basarayn jireen, dalba jiray si iyadaan u arka kulaha. Or ninka khatar waaye, yani waa imaanaya, faanta iyo wax kookaan dalbanaya uu ku yiri, orange waxbaan dalbanaya, waxaas dhanna ma rabiyo, iyadoo buu iska fiirsanaya. Ka war yaa war ninku darbada culus leh bumta siiya, qaabka kalena uu ku khatar badan yahay. Ka war keliya magaceeda un baan garanayay in la yidhahdo Raquel buu yidhi. Ayadu kumaanu hadli karin buu yidhi luqadda Ingiriisku, anna ma garan Spanishku. Yani waa laba dhagoolo isjeclaaday, waa laba dhagoolo isjeclaaday. Waa ninkan Rakitic Spain waa ku cusub yahay, luqadda Spain kuma hadli karo. Halka luqad ee laisugu yimaado waa Ingiriis. Abay heeleydan Ingiriis ma taqaan oo Spainkay taqaana, asagu Spain kuma yaqaano. Waa laba dhagool oo indhaha iska caashaqay. Waxaas baa kaa jacayl ah. Suu hadda u fahansiin doonaa jaceylkiisa marka waa waxaad isweydiinayso. Wuxuu yidhi maadaama aan iyadu luqadda Ingiriiska ku hadli karin, anna aan luqadda tanun aqoon, yaa waxaan samayn jiray yiri subax walbo markaan meesheeda imaado oo aan is aragno, waxaan dhihi jiray, u dhihi jiray, "Subax wanaagsan Raqueley, kofe iyo fanto iyo orange wixii yaalana iisoo baas" camal. Ujeedkiisana ogow he, waa inuu gabadhu fiirsado quruxdeeda mooyaane, fanta iyo wuxuu raba ma jirto. Waxaan dhihi jiray subax markaan arko iyo hal erey baan dhihi jiray, "War Raqueley, see tahay? War maad ii kafeeyaysid oo ii faantaysid yaa?" baan dhihi jiray uu yidhi. Mana rabiya. Ka wara sheeko kale u socdaa ninkan, muraaduu leeyahay. Mararka qaar uu yidhi jaceylku meelaan agoyn baa kaaga imaanaya uu yidhi. Mararka qaar qofaadan aad isu garanayn baad wax u dareemaysaa uu yidhi. Korwaatiyaanku Rakitic wuxuu caddeeyey in 20 jeer ilaa 30 jeer isugu dayay gabadhan inuu shukaan, laakiin iyadaa ku adkaysay, waa ka diiday. Wuxuu yidhi dhowr jeer baan iyadu ka codsaday in aan la sheekaysto oon shukaansi la sameeyo oon meel la fariisto. Waxay igu dhihi jirtay mar walbaba, "Abow, anigu waan sii baxayaa, guriga baan gaaray, waan iska seexanayaa." Ilma miya, ilma miya, soos niinta ka dhihi jiray malaha basaas miya. "Abaayo, inaan waxoogaa yar kula hadla fursad ii sii yaaqay." Ayadu waxay dhihi cudurdaar waxay ii keeni jirtay yuri markaan la rabay inaan shukaansado oo 20 jeer iyo 30 jeer baan isku dayay, mar waxay iga baxsan jirtay, "Anigu waan sii baxaya abow, waan sii seexanayaa." Gabadhuba waxaa la weydiiyey, war ninku sidaad dhant ugu adkaysay jacaylku, war muxuu kaa halayay oo maxaad ugu diidi jirtay wiilkanu jacaylka intaas jeer kuu soo bandhigtay ee 20 jeer 30 jeer jacaylkiisa kuu soo bandhigtay ee aad leedahay hurdaan aadaya, waan seexanaya? Waxay tiri markaad cayaartooy tahay sanad dambe waxaa laga yaabaa si fudud inaad waddan kale u dhaqaaqdo. Marka anu marra bay tiri jaceylkayga qalbiga inaan siiyo qof waddanka maanta joogo berina waddanka loo qaaday. Waa runteed, yani ciyaartoy weeyaan, maanta hadduu Spain joogo beri Premier League buu eedayaa. Marka waxay tiri nin qalbigaygu inaan siiyo ma rabo, waa ciyaartoy bay tiri maanta inta joogo berina halkaa maraya oo la iibsanayo. Rakitic baa sheekada kusoo noqday. Wuxuu yidhi maalin baan arkay iyadoo hoteelka fadhisa oo aanu shaqaynaynin. Kadibna walaasheed bay waxa la cuntaynaysa oo la fadhisay. Waxaan ka codsaday oon ku yiri, "Abbaay, ila soo aan soo wada cashayno." Markaas bay iga aqbashay yiri, labaduba israaceen. Kadibna meel intuu geystay buu xaalka ka dhaadhiciyey oo uu u bandhigtay jeceelkiisa, u jilba jabsaday, ku bururay, uu ku ooyey. Gabari waxay leedahay ku noqnoqosho, gabar waxay leedahay ku noqnoqosho. Gabaraan rabaad leedahay markuu noqnoqonays cabaad waxaad rabtaa inaad telefoon ka soo wacdo ama imahud ka soo wacdo ama meelaha kale ka soo wacdo. "Abaayo, anigu waa ku rabaa." Haddii lagaa qabay telefoonka, waa naga daa, ma rabne inaad tiradaa ayaa laga yaabaa. Ma jirto. Gabdhahaynu waa fiican yihiin, waana gabdho wanaagsan. Ku noqnoqda, gabari ku noqnoqoshay leedahay. Abaayo, xabiibi, xayaati, gacalka, beri soo wac, cabada soo wac, saacad ka soo wac. Laakiin hal habeen baad soo wacaysaa, war annaga hadday telefoon naga qabanin wallahi loo cimaamadi karin, marada kaga dhacdee yaa.
Cimaamad ma lihid, walaa in lagu cimaamadi karin. Waryahay, gabadha ku noqnoqo, gabadh ku noqnoqoshay leedahay. Hadda gabadhiis adkayn jirtay Rakitic ugu dambayntuu ka dhaadhiciyey jeceelkiiso, waxaanay hadda isu hayaan laba caruur. Waxuu yidhi gabadhan jeceelkeeda intaan ka maray noloshayda waa waxa igu adkaa, wuu yidhi. War Champions League aad leedihiin waa shub oo waa adigaad leedihiin. Gabadhan iyo Champions League inaan ku guuleysto Champions League ii fudud buu raa. Champions League baa ii fududaa, wuu yidhi, inaan Champions League ku guuleysto. Marka gabadhan loo fiiriyo halaha dhib aan ka mar, wuu yidhi, waa waxa ugu weynaa nolosheeda dhibaato ka mar, buu yidhi leeyahayo. Marka loo fiiriyo Champions League wuxuu ku tilmaamay Champions League, wuxuu leeyahay Champions League oo fududba marka gabadhu loo fiiriyo. Marka waa kaayo, marka jeceelkii Rakitic baa caawa ciyaarihii ugu dambeeyo. Marka gabari ku noqnoqoshay leedahayo, waa ka gabdhuhu ku noqnoqda, gabdhuhuna hanaga xumaynina. Waryaha, gabadha waa la dhalay, waa lagu tacab iyo tiir beelay. Beriyaad guriga noo soo istaagaysaa, waxaad leedahay ah gabadhii baan rabaa, anigaa saan yeelayo gabadha, anaa aabbay hooda u noqonayo, saan hooyo aabba u noqonayaad leedihiin. Beri kamaan waa soo raacdaynaysa, macquul ma ahan, waxaas lidinkama yeelayo. Gabdhuhu noo haya, gabdhaheen waa sharaf badihii Soomaalida, gabdhaheen Soomaalidu waa gabdha sharaf badan. Markaan idin leeyahay gabar ku noqnoqoshay u badan, gabar ku noqnoqoshay u baahanta, markaan ku leeyahay gabar waa ku noqnoqosho, markaan ku leeyahay ma ahan inaad isaga noqoto jidka ku dhacda, ma rabo. Gabadhu wanaag ku raadi, wanaag ku hel, wanaag ku qaado, wanaag ku aroos. Hana noqonina ilma ilmo kuday iyagaa isfahmaya, yacni laba ilmoo lisi haysnoqo hana noqonina oo yacni beriba waa soo furay uu leeyahay, ilma ilmo lagu dayay wax lee waaye, subax dambe albaabkay ku joogta, ar maxaa dhacay, cunugii waa soo furay gabartii. Yacni ilma ilmo kudayna ha noqonin oo noqda waaweyn oo yacni laysiiya noqda isku habar Xaliimo iyo Ibraahimowa oo habaraha yacni waqti dheer isla qaato, nolol dheer qaata maahan. Laakiin inaad noqotaan ilmo ilma kala kuday, ilma lis raaciib ha noqonina oo ilma ilma kuday, yacni waxa weeyaan ilma isu soo furayo beriba waa kaaye, hadda isu soo furay ha noqono. Marka isku ilma dhalo waa kaay Rakitic caawa isaga baa ugu dambeeyo. Ninku khatar weeyaan, ninku jaceylku khatar buu ku yahay. Ka waran, waa kaay ku noqnoqday, ku noqnoqday, ku noqnoqday, markii dambe caamada ku tuurtay ninka kaaye. Hadda laba carruur bay u haysaayo, waa kaad cunugaad arkaysaanba.